Ma rabtaa inaad ogaato xirfadaha ugu lacagta badan leh sannadda 2026-ka? Xirfadahani waa kuwo gebi ahaanba bedeli doona noloshaada, weliba adiga oo jooga gurigaaga. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa 10-ka xirfadood ee ugu lacagta badan leh sannadda 2026-ka. Xirfadda 10aad haddii aynu ka bilowno waa healthcare professional, inaad barato caafimaadka, tusaale ahaan inaad noqoto qof dhakhtara. Mushaar ahaan wuxuu qaadan karaa bishii 4000 ilaa 15,000 oo dollar, sababta oo ah caafimaadku waa mid weligiisba baahi loo qabo. Xirfadda sagaalaad, UI designer ama qofka design gareeya website-yada oo ka dhiga kuwo qurux badan muuqaal ahaan. Mushaar ahaan haddaba qofkaasi wuxuu qaadan karaa 3500 ilaa 9000 oo dollar bishii. Xirfadda sideedaad, cloud computing engineer. Mushaar ahaan wuxuu qaadan karaa 5000 ilaa 14,000 oo dollar bishii, sababta oo ah shirkaduhu waxay u wareegeen cloudka. Platformyada ama meelaha uu ka shaqaysan karo waxaa ka mid ah Google Cloudka. Xirfadda toddobaad waa e-commerce business owner. Mushaar ahaan wuxuu qaataa qofkaasi 3000 ilaa 25,000 oo dollar bishii, sababta oo ah iibka online-ka ayaa uu ka shaqaysanaya isaga oo product ama alaab ku dhex iibinaya website-yada sida Shopify, Amazon ama TikTok. Xirfadda lixaad, YouTuber ama content creator. Waa qof muuqaalo sameeya kadibna soo dhiga baraha YouTube-ka iyo meelaha kale ee bulshadu ay ku wada xidhiidho. Haddaba mushaar ahaan qofkaasi wuxuu qaadan karaa 1000 ilaa 20,000 oo dollar bishii. Waxa ay ku xidhan tahay kolba inta daawata, sababta oo ah YouTube iyo TikTok waa ganacsi buuxa. Xirfadda shanaad, data analyst ama data scientist. Mushaar ahaan wuxuu qaadan karaa 4000 ilaa 11,000 oo dollar, sababta oo ah go'aanada ganacsi waxay ku salaysan yihiin daatada ama xogta la helo. Xirfadda afraad, digital marketing expert. Waa qofka oo barta sida alaabaha loogu xayeysiiyo internetka dhexdiisa. Mushaar ahaan wuxuu qaadan karaa 3000 ilaa 10,000 oo dollar bishii, sababta oo ah ganacsi walba maanta waxa uu isku bedelay mid online ah. Xirfadda saddexaad, cyber security expert. Waa qofka ku takhasusay ilaalinta xogta ku jirta kombiyuutarka. Qofkaas cyber security-ga ahi bishii wuxuu qaadan karaa mushaar u dhexeeya 5000 ilaa 13,000 oo dollar, sababta oo ah xogta iyo amniga internetku waa muhiim. Shaqada uu qabanayna waa inuu ka hortago hacking-ka ama tuugta ka dhex shaqeysa internetka ee dhacda xogaha dadka. Xirfadda labaad, artificial intelligence ama AI specialist. Waa qofka oo ku takhasusa sida loo isticmaalo looguna shaqeeyo loona adeegsado AI-ga ama caqliga samayska. Qofkani mushaar ahaan wuxuu qaadan karaa 6000 ilaa 15,000 oo dollar bishii, sababta oo ah AI waxa uu noqday laf-dhabarta ganacsiyada casriga ah. Wuxuu baran karaa qofku machine learning. Xirfadda koowaad waa software engineer ama developer. Mushaar ahaan waa 4000 ilaa 12,000 oo dollar bishii, sababta oo ah applicationada iyo AI systemku wuu sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qofku wuxuu baran karaa luuqadaha sida Python, JavaScript iyo Java. Mahadsanid daawade, sii share garee muuqaalka oo la wadaag asxaabtada. Hana la dhaafin channelka subscribe-ta.